Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaam, asxaabta qaaliga. Haddii channelka cusubta, waxaan ka codsanaa inaad muuqaalkan like saarto, channelka subscribe aad saarto, asxaabtaadana aad la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabtii hore ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Sidoo kale Telegram channelkii haddaadan ku jirin, kusoo biir. Muuqaalka hoostiisa yaal descriptionka, WhatsApp group commentiga yaalin, kusoo biir Telegram haddaadan isticmaalinin. Okay, asxaabta qaaliga, muuqaalkan muuqaaladii hore waa uu ka duwan yahay. Runtii dad badana waxay leeyihiin, "Ustaad, adiga adigoo samaynaysa withdrawal ama anaga inta badan ma arkin, muuqaal ma kasoo sameynin adiga macnaha markaa lacagta la bixayso kale." Dad badan saas dheheen iyo sidoo kale lacagta ka samaysid suuqa. Horta asxaabta qale, anaga si maalinla ayaa lacag markaasi suuqan uga sameynaa, si maalinla ayaan lacag u withdraw garaysanaa. Laakiin balse inaa aniga aan mar walba idinta tuso wax micnaha ma keenaysa. Okay, haddaba asxaabta kale, muuqaalkan anaa lacag withdraw garaysanayo, ma ahan ardaya lacag withdraw garaysanayso ma ahan, laakiin ani ayaa lacag maanta la bixi rabo. Okay, runtii lacagtan already waa la baxay, laakiin qaabka aniga markaas oo la baxay aan rabaa idin tusiyo si xaqiiq ah. Sidoo kale asxaabta qaaliga, waxaa kaloo rabaa idin tusiyo, haddii Ilaahay karaal noqdo, waxaa jirto sidoo kale ardaya rabaa lacag withdraw gareysa, asna aan usoo sarifo haddii lacagtiis haddii ay soo dhacdo. Marka asxaabta qaaliga, runtii waxaa idin tusin doonaa anaga suuqa runtii maalinla waxaa ka sameynaa lacag runtii aad iyo aad markaas u badan, $100 ilaa boqol iyo dhowr dollar ilaa 200 ilaa 50 ilaa 80, hadba si aan lacagta aan markaas anaga u shaqeyno. Ogow, laakiin lacagtaasi macnaha lacago badan inaad samayso daarta suuqa waa inaad kusoo gashaa lacaga badan. Adoo lacag yar haysa laakiin lacag badanna raadin haddaa dhado, khatar waa, ma fahantiin? Marka runtii waxaa rabaa in aan idin tusiyo maanta runtii lacag. Runtii dad badan waxay dhaheen marka aniga oo aan Trust Wallet oo kale markii marxa oo muuqaalada oo u dambeeyey markaa sharxaad iyo ka bixinay, qofaa wuxuu dhahay, "Ustaad, lacagta akoonkaaga Trust Wallet lacag hataa ma ku jirto." Marka waxa waaye macnaha saas camal ay dheheen, ma fahantiin? Ani Trust Wallet lacag kuma soo dirso. Horta marka xaqiiqda marka aniga aan ka hadlo, aniga waxaa isticmaalaa HTX, sida hadda halkan ay kaaga muuqato. Waxaan isticmaalaa HTX, waa ujeedaa umalina asxaabta qaaliga. Marka aniga HTX kayga haddeer maxaa ku jiro? Lacag waxaa ku jirta $197 ah. Okay, lacagtan goormee withdraw garaystay? Sidoo kale waxaa idin tusi doonaa lacagaha aan la baxay suuqa oo ugu dambeeyey maantoo kale. Hadda macnaha marka anaga aan sameynay lacag maanta runtii $115 suuqa aan ka sameynay, oo marka anaga aan sameynaynin qaybta signalska, sida halkaas aan kusoo qoray. Marka anaga maalinle waxaa u baxsanaa waxaa anaga aan markaas aan u baahno, 100 hadday noqoto, 50 hadday noqoto, ma fahanti? Marka waxaa idin tusi doonaa historyga. Runtii asxaabta qaaliga, waa ujeedina umaleeyaa labada shalay iyo maanta lacagtan la baxay. Anaga runtii si maalinle ayaa suuqa lacag ogala baxnaa, laakiin macnaha inaa maalin walba markaasi anaga markaas idin tusiyo wax micnaha ma keenid. Laakiin sababta haddeer aan markaan aniga aan banaanka aan markaas u keenin waxay tahay dada ila soo hadlaayeen aan runtii dheheen, dad qaar waxay igu soo qoreen commentiga, dadka qaarna caadi Telegramka, my sorry, dadka qaar WhatsAppka, runtii ay dheheen, "Ustaad, adiga lacagta adiga macnaha maalin walba waxaa dhahday ardaydana lacag la baxday, ardaydana lacag la baxday, adiga lacagta adi aa la baxday aabi camal," mafahant? Dadaas isoo dheheen. Marka darteed muuqaalkan aadir aan markaas soo qaatay. Hadda runtii waxaa aniga hadda waqti xaadirkan aan jooga akoonkeygi, waa ujeedaa umaleynaa shalay iyo maanta lacagtan baxsaday rabaa idin tusiyo sida halkan idinkaga muuqato. Runtii waxaa idin soo dhihi doonaa, aad iyo aad idinku soo dhaweey doonaa kaamirada. Shalay 18-ka bisha waxaa la baxay $105. Okay, maanta marka fiiri maxaa macnaha aan la baxay maanta sagaal iyo macnaha tobanka maxaa la baxay $85, sida halkan idinkaga muuqato. Si maalin runtii maalinkii xataa $50 hadaa ka samayso ama 20 ka samayso, runtii ina faatay, alxamdulilah. Runtii maanta intaana maanta markaas aan ka qabsanaa, mafahant, iyo soo kale ka badan. Sidaas darteed marka dad badan waxay isleeyihiin marka anaga koorsooyinka sidaas darteed asxaabteyda ooga dhigay free. Marka dhammaantiina insha Allah ka faa'iidaysta. Runtii suuqa xirfad waay mooye ma ahan sheyga haddii uu yahay nasiib, nasiib maalin walba kuma tashatee, ma fahanteen? Anaga hadda waa ujeedaa maalin walba. Maanta hadda fiiri, shalay tole 18 markay ahayd $105, maanta fiiri 19-ka bisha $85. Marka maalin walba saas camal inaa adiga aadi markaas ooga tashato ma samayn kartaa? Waa maya, ma samayn kartid. Marka sidoo kale withdraw kale oo waxaa idin tusi doonaa oo macnaha asna oo isla shalay tole aan sameeyey, waatan aydan $69 waaye, ma fahanteen? Marka waxa waaye withdrawal every day inaad samayso macquul waa, asxaabta qaaliga. Anaga every day aan sameynaa. Dad badan runtii waxay usad hal maad ay idiin sheego, lacagaha waxay kaa maqnaanayaan hadba si ay kugu qaadato waay. Mararka qaar waxaa macquula in ay markaas ay ku qaadato mar, macnaha tusaale maalinkii tusaale hadda camalaa la baxday 30 daqiiq mise 20 daqiiq inay lacagta kusoo dhacda macquul. Mararka qaar 2 saac, mararka qaar 3 saac. Adiga wadarta guud isku dar, waxay lacagtaa kaa maqnaan kartaa ugu badnaan 24 saac gudaheed inay lacagtaa kugu soo dhacayso 100% waaye. Mararka qaar 6 saac ay iska maqnaaneen, mararka qaar 2 saac, mararka qaar 5 saac, mararka qaar 10 saac, mararka qaar 20 saac, hadba sii waay, ma fahanti? Marka asxaabta qaaliga, anaga hadda wadata isku dar maalinkii celcelis ahaan suuqa meeqa anaga markaas aan ka qabsanaa? Asxaabta qaaliga, maalinkii ugu yar waxaa withdraw garaysanaa 50 mise 60 mise 100 mise waa kaa. Maalinta ugu yar intaas anaga withdraw garaysan, alxamdulilah. Sababta idinku soo bandhig waxay dad badana waxay dhahay, "Ustaad, natus adoo lacag natus, natus, natus," ay dheheen. Arday maanta ugu dambeeyey, may shalay tole ayay ahayd yaa fila oo macnaa arday wuxuu dhahay akoonkaa sawir iga soo qaad waxaas dhahay. Marka asxaabta waxaas wax micnaa. Marka hadda haddii aan akoonkii ku tutuso oo lacag intaan ka samey aan ku dhaho, maxaa adi markaas macnaha war fiir, koorso lacag lagama siinayo, koorsooyinka free waay, signaalo maalinla ah aa idin siyaa. Fiir waxa ani aad aan fiir maalinkii intaan sameeyo, idinkana inaa maanta aad samaysaan waa jeclaan, ma fahantay? Inta aniga aad maalinkii aan sameeyo inaa idinkan aad samaysaan wallahi waa jeclay. Sababta koorsooyinkii maalinla aan signalska aniga markaas aniga idin siiyo ayaaba intaas, ma fahanteen? Marka dhammaantiin guuleysta, ka faa'iideysta jaaniska intaa koorsooyinka aniga aan macnaha aan ku bixinayo freeda halaga faa'iideysto. Runtii mar hadday koorsooyinka lacag hadday noqoto, waxay noqon doontaa lacag double ee. Runtii waa koorsooyinkan qaali waay. Dhammaantiinaba guuleysta, koorsooyinkan waxbaa ku dadaala. Marka waxa hadda marka waxaa rabaa inaan lacag la baxo. Lacagtii dhan ma baxsanayo, laakiin waxaa baxsan doonaa $90. Marka asxaabta qaaliga, waa ujeedina umaleynaa HTX-kayga hadda $197.24 igu jirto. Ani runtii Trust Wallet ma isticmaal. Macnaha marka ani aan soo bandhigay Trust Wallet iyo waxaas, akoonkayga eber ee ogol. Marka idinka aa arkaysiin, ani Trust Wallet lacag kuma dirsa, HTX lacag ku dirsahay. Waa ujeedaa HTX laakan, ma fahanteen? HTX waa idin tusi doonaa, asxaabta qaaliga. Waa kan aan fiir, max wallet igu jiro, waxaan wallet igu jiraan, laakiin ayaga dhan ma isticmaal, ani kana isticmaala. Fiiri, HTX aa la HTX, inaa fahanteena rajeyna, asxaabta qaaliga. Marka iyo sidoo kale waxaa kaloo aniga markaas isticmaalaa SafePal waxaa la dhahay, waa idin tusi doonaa asna. Asxaabta qaaliga, SafePal akoonkeyga hadda rabaa inaan gal. Waa kan, fiiri SafePal akoonkeyga maxaa ku jira. Asna $1 camal ku jirta. Fiiri, $1 iyo soddon iyo jaba ku jirta. Asna lacagta ugu dambeysa waxaa ka saaray isbuuc lasoo dhaafa inuu yahay fila iyo asna maraa lacag boqol iyo dhowr dollar inay ahayd iyo 200 le ahaa maraa lacag asna kula baxay. Marka labadaana fiidooda ugu macquulsan an labadaana isticmaala, SafePal mise HTX. Okay, hadda marka waxaa rabaa inaan lacag la baxo oo aan EVC ga markaas aan geysto, balse intaanan geysanin ayadoo HTX ka ay ku jirtaa, waxaa rabaa inaan Payeer macnaha aan kusoo wareejisto. Kadib Payeerkii markaas kala sii bixi doonaa. Haddii aan u helo chance muuqaalka waa sii day doonaa, haddii kalena waa soo gabagabay doonaa. Sawirka waxaa soo dhigi doonaa Telegramka. Okay, laakiin hadda horta tilaabooyinkaas rabaa in aan markaas aan qaado. Sidoo kale waxaa kaloo rabaa idin tusiyo lacagaha aan aniga markaas la baxayay, qaybta Gmailka bashada rabaa idin tusiyo. Asxaabta qaaliga, haddeer ani waxaa hadda aniga dul taaganahay Gmailkayga boxkiisa. Marka lacagaha oo withdrawalka bashada rabaa idin tusiyo. Tan waa ujeedaa 18-ka November, midii shalay waatan. Fiir asxaabta qaaliga, lacagta shalay waatan, ujeedaa waatan. Fiir lacagta maanta u dambeysay waa withdrawalka, waa ujeedaa Quotex ayaa iisoo dirtay lacagtan. Waa ujeedaa meeshaan ku qoran tahay, waa ujeedaa withdrawal request ID oo lambarka waa kan oo aan lacagta aan ku withdraw garaysanay. Ujeedaa processed successful, waa lagu guuleystay ay leeyihiin. Sababta kale waa ifahanteen amalena. Marka waxaan ujeediin sidoo kale waxaa kaloo rabaa idin tusiyo. Fiiri, waa kan, fiiri, waxaa kaloo rabaa idin tusiyo HTX kayga mujeda, HTX kayga boxkiisa asna waa macnaa Gmailkiisa tagay oo boxkiisa ujeeda. Asna lacagta ugu dambeysay isoo gashay. Macnaha markii adiga oo lagu soo diro HTX lacagta waxay dhahan deposit, sida oo Binance oo kale, waa mafahanteen? Fiir hadda lacagta ugu dambeysa waa, fiir, $105 mujeda yaa iisoo diray. Runtii waxa macnaha logoda ma soo saarin, laakiin macnaha ilan waa HTX deposit mujeda, $105 deposit mujeda. Asxaabta kale waa ifahanteen amale. Okay, midii shalay $85 ayadan waa ifahanteen amalena. Marka insha Allah dhammaantiin dadaala. Waxaa rabaa marka inaan hadda $90 la baxo, inaan muuqaalka dheeray ma rabo. Runtii ardaygan, asxaabta qaaliga, waa ujeediin umaleynaa, asna lacag ayuu markaas withdraw gareystay. Waa ujeediin, anaa had adreeskan u diray oo waxaan dhahay adreeskan kusoo dir. Waa ujeedaa macnaha adreeskayga oo caadiga ee waaye oo aan lacagta markaas aniga aan ku sarifo. Marka pending ayay ayadan ku jirtaa oo ujeedaa umaleynaa, halkaana loogu soo qaaday. Ardaygan muxuu la baxay marka? $22.50 ayuu markaasi baxsaday. Muxuu dhigtay asna? Fiiriya lacagtoo dhigtay iyo sidoo kale lacagtoo martay oo sameeya rabnaa isla eegno. Fiiri asxaabta qaaliga, ardaygan wuxuu dhigtay, xaqiiqda marka idinkala hadlo, $10. Muxuu sameeyey marka? Fiiri Cajiib, maasha Allah. Asxaabta, waa ujeedina malay $33.28. Wuxuu rabaa marka inuu $20 la baxo. Allahu akbar. Dhammaantiina guuleysta. Runtii annaga waa kaluumaysnaa, alxamdulilah. Suuqan lacag waa ka sameynaa. Idinkan saas camal idin rabaa inaa ila shaqaysatiin. Lacagta aan meesha ka samey, dad badanaa waxay isleeyihin, usad adiga lacag ma war aan alxamdulilah waa ka dhergi suuqan, alxamdulilah. Maanta maanta waa lacag waa ka qabsadaan, fahanteen? Idinkana saas camal noqda, shaqaysta, wax fahma, wax barta. Koorsooyinkan inta aniga aan ka dhigo freeda ka guule ka faa'iideysta. Koorsooyinkan free waaye, halayla soo hadlo, group waa kugu soo daraa, shuruudda iska soo buuxi, akoonka lacag soo dhigo waka. Okay, marka lacagtaana la bixi rabaa, asxaabta khaaliga. Hadda Payeerkayga tagay, macnaha waxaa rabaa inaa lacagtaas oo HX iigu jirto inaa EVC-gayga aan geysto. Macnaha automatic waa yeeli karaa ayadoo oo ay macnaha markaas ay ku jirto HX inaa EVC aan ka dhigto, laakiin waxaa igaaga fudud inaa marka hore Payeer aan kasoo dhigto. Okay, Payeer lambarkii aa copy garaysanaa marka. Okay, marka asxaabta khaaliga, hadda Payeerkay copy waa soo dhahay. Hadda waxaa jooga Exchanging App, website la dhahayo Exchanging App waaye. Asxaabta khaaliga, qof walba waa isticmaali karaa. Exchanging App meesha aa ku qoray. Marka qaybta kore waxaa dooranaa lacagta soo diro, USDT TRC 20 waaye. Okay, waa USDT TRC 20. Qaybta hoosan Payeer u rabaa anaa. Qaybta kore waa lacagta adi aa soo doorin. Marka hadda kore hata muuqaal waa kasoo sameeyey, weli laba muuqaal camal aa filaa. Marka haddii inaa aan saas markaas aan u dhadheeray ma rabo. $90 aa lasoo bixi doonaa marka. Okay, inay fahanteen rajeynaa. $90 lasoo bixi doonaa. Kadib waxaa sameyn doonaa, meeshan waxaa geli doonaa lambarkeyga Payeerka ah. Ujeeda, USDT TRC 20 soo dira, Payeer ahaana u rabaa. Waa ujeedin, asxaabta khaaliga, halkan waxaa geliyey Payeer lambarkeygii oo ani oo lacagta liigu soo diri rabo. Sidoo kale meeshan waxaa iiga muuqata 98 9 dollar ay soo gaari doonto. $90 aan soo diri rabaa. Order, submit order ku dhufanaa. Address laysiinaa, addresskana lacagta kusoo diraa. Marka waa ujeeda, address ay siinayaan. Fiiriya, asxaabta khaaliga, TRC 20 ka dira. Ujeeda, waa iska xaqiijiya. Addresskana copy garaysnaa. Marka copy meeshaan lagu dhuftaa, ujeeda, markii lasoo copy garayna intaa lagu dhuftaa. Copy soo leeyahay inuu muuqaalka iga dheeraado maro. Asxaabta khaaliga, waa soo galay HX kii. Addresska soo copy garaystay, lacagta kusoo diri doonaa. Waxay asxaabta qaaliga waa ii jeedin umalay. Waxaa ku dhufan doonaa halkan ay qoran tahay asset. Kadib waxaa kasii dooran doonaa halkan ay qoran tahay withdraw. Lacagtii la bixi rabaa. Marka idinkoo indhiin shanta ah ifiiriya inaa waxaa rabaa Payeerkay ugu horeyn aan keensado, kadib le u gudbo meesha kale. HX ka wareeganayo, asxaabta qaaliga ah. Kadib blockchain address ka dooranaa. Laba qeyb uu leeyahay. Qaybtan addresska liisoo siiya ku paste gareynaa, riixa paste ku leeyahay. Asxaabta qaaliga, waxaan waa dhib badan yahay, mogtahay. Okay, 90kii aan meeshaan gelinaa. Marka $90 rabaa, mogtahay. 90, sorry, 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 90 waa geli, asxaabta qaaliga. 90 markaan geliyey, annada waxaa dhici doonto, asxaabta qaaliga ah, 90 iyo waxaa ka dhigi doonaa $2 si $90 nadiif ah iigu baxdo, asxaabta qaaliga. Kadib waxaa dhihi doonaa withdraw. Anada markaan withdraw aan dhaho, kadib meeshaan ku dhufan doonaa, waxaan dhihi doonaa confirm, saana dhihi doonaa, asxaabta qaaliga. Kadib fingerka oo waxaa ku furi doonaa mobilkeyga, farteyda ku furi doonaa. Kadib markaan ku furo, ujeeda, fingerka ii soo saari doonaa. Kadib waxaa sii dhihi doonaa confirm. $90 iyo bara saas ku bixi doonto. Bes, back to asset aa dhihi doonaa. Marka lacagta saasay ku baxda, asxaabta qaaliga. Refresh haddaa dhaho, bes, $105 igu jirto runtii. Haddana waxa waaye akoonkii hadda inaa wax dhan ka wada baxsado marabo, intaana igu sii jiraanayso. Hadda halahaasa muxtaaj u ahay, wixii iga baxsanaa. Marka asxaabta khaaliga, runtii waxaa idin sheegaa qof walbo suuqaan inuu lacag ka sameyn karo, anagana aan lacag ka sameyn, alxamdulilah. Ha ogaado inaad guuleystiin dhammaantiina. Isku daya, fadlan isku daya. Okay, ujeedina malaya, asxaabta qaaliga, inaan keensaday Payeerkeygii. Macnaha wax yar xooga hore waa jaray. Kadib marka waxaa rabaa inaan lacagtan EVC-geyga aan geysto, insha Allah. Marka waxaan sameyn doonaa lacagtan EVC-geyga markaan geysto, hadda ilan waa sii dheereyna haddaa dhaa muuqaalka igu sii dheeraana, asxaabta kale, inaa waqti badan idinku cun marabo. Runtii inaad suuqan aa kusoo biirto haddaa rabto, Telegramkeena muuqaalka siyaal kusoo biir. Halkaasa wax walba aa markaas ka heli kartaa. Sidoo kale linkii commentiga iyo WhatsApp group iyo Telegram intaba waa idin soo dhigi doonaa oo suuqa muuqaalada oo markaas ka hadlayan suuqana Telegramka iyo WhatsApp group intaba waa ka heli kartiin. Sidoo kale macnaha insha Allah intaas kusoo wada biira. Wixii kaloo caawinaateen waa ila soo hadli doontiin. Marka aan lacagtan la baxo, waxaa soo dhigi doonaa Telegramka iyo sidoo kale sawirka waxaa soo saari doonaa thumbnailka muuqaalka.
Taasna ogaada. Ilan hadda waa sii dheereynaa ma dhihi karo, laakiin inaan muuqaal yar idinkaga soo duubo waa isku dayaa. Runtii dhammaantiin waa mahadsantiin. Muuqaalkan ma sii dheereyna, intaana soo gogoynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.